نبقى هنا كي يزول الألم.
Qoritaanka sheekadayda Falastiin iyo waxa ka dambeeya waa halkudhegga barnaamijkan weyn oo ay soo xaadireen 1700 oo qof oo shalay ka dhacay magaalada Minneapolis, hoteelka weyn ee Xayaat. Culimo kala duwan ayaa khudbado wax ku oola u jeediyey dadkan faraha badan ee idiin muuqda, waxaana qabanqaabadeeda lahaa oo iska kaashaday masjidka Daarul Faaruuq Center ee magaalada Bloomington iyo Yaqiin Institute. Dunidu waxay si guud uga wada xumaatay waxa ka socda Gaza. Magaalooyin badan ayaa mudaharaadyo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan, kaasoo ugu dambeeyey kii Sabtigii ka dhacayay caasimadda Washington, goobta loo yaqaano Washington Square Park, oo isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof. Gobolka Minnesota waa markii ugu horreysay ee uu yimi Sheekh Cumar Sulaymaan oo ka mid ah culummada Islaamka ah ee aadka loo dhegaysto dalkan Maraykanka oo ku nool gobolka Texas.
Alxamdulilah, waxaan ku anjaxnay inaan barnaamijkan oo dhallinyaro badan iyo family badan iyo community isku imaaday.
Waa Sheekh Maxamed Kaariye oo iiga warramayey kulankii shalay dhacay, wuxuuna ii sharaxay ujeeddada kulanka.
Mowduucan wuxuu ahaa "Writing Our Narrative", qadiyadda Falastiin iyo qadaaya almuslima, yani waxa dhibaatooyinka caalamulislaami ka socda, sidee u ilaalinaa aan u xifdinaa sardigeenna iyo narrativekeenna. Marka alxamdulilah, nicmo weeyaan, alxamdulilah inay dadka oo dhan noo imaadeen. Waxaana ka soo qayb galay shirkan iyo barnaamijkan Sheekh Cumar Suleymaan oo ah mu'asis, qofkii asaasay mu'asasadan amba hay-adda la dhaho Yaqiin Institute. Yaqiin Institute waxay ka tirsan tahay mu'asasaadka Maraykan ugu weyn oona reachka u badan leh. Dadka ay gaadhaan sanadkii waxay ka badan tahay 100 milyan ruux bay gaadhaan online iyo social mediada. Alxamdulilah, waxay noo tahay farxad inaan anaka jaaliyad Soomaaliya iyo ummadaha Islaamka inay isku wala yimaadeen inaa lagu soo dhaweeyo magaalada Minneapolis. Waa markii koowaad oo la sameeyey mu'tamarkan oo Yaqiin soo qabatay. Bishii Ramadaanna way nagu soo socotaa. Alxamdulilah, waxay ahayd fursad oo dhalinyaro badan mu'asasaadka Islaamiga gobolkan lagu hayo inay ka soo qayb galaan.
Sheekh Kaariye wuxuu kaloo ii sheegay shalay in muslimiinta isugu timi ay kala hadleen siday sannadkan codkooda u midayn lahaayeen arrimaha doorashooyinka.
Waxaan alxamdulilahna barnaamijka intuu socdayna waxaa noo qabsoomay inaan dadka loo cilaamiyo doorashada soo socota Salaasada, Tuesday, Super Tuesday, Minnesota doorashada primaryga dhacaya, inaan anaka as muslimiinta aan wala sheegano uncommitted, inaan qofna aan u codaynin, codkeena aan haysanano ilaa aan helno ceasefire.
Ruqiya Cabdi oo ka mid ah dadka kulankan soo xaadiray ayaa igala hadashay dareenkeeda qadiyadda Falastiin iyo waxa ka socda Gaza, siday nolosha dadka iyo dunidaba u saamaysay.
Falastiin waxaa ka dhacaya wax qarsoon ma aha, waa wax waadix ah. Miidiyaha, social mediaha aan ugu jeedno. Waxaa laga yaabaa fahamkeena inuu xoogaa yara na siinay uu leeyahay waxaan hadda ma ka hadli karno, hadhow aan ka hadlaynaa, laakiin dadkii oo dhan ayuu impact gareeyey, ummaddii oo dhan uu impact gareeyey, nolosheenu saamayn ku yeeshay. Shaqadeena xataa ma focus gareyn karno. Dhallinyaradeenna waa inaan la hadalno, dhallinyaradeenna muslimiinta ah. Waxba ka sii daran, dhallinyaradii kale ayaa hadda isgubaysa oo arrinta aad bay u weyn tahay. Qof walbo caqli leh maanta, saliim ah, diin xataa kuma xirno, muslimiinta inkastoo focuska uu saaran yahay, waxa weeye arrinta Falastiin annagoo dhanayna dhaawacday moralkeena. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna su'aalayaa. Wax allaal waxaan samayn karna ayaan samaynaynaa. Waxaan go'aansanay uncommitted inaan vote garayno. Isbuuc lasoo dhaafay Michigan ayaa samaysay. Waa strong message loo diraayo, waa fariin loo dirayo administrationkeena. Waa ka waan jecelnahay. Waxaan u jecelnahay waxaa waaye انصر لأخاك ظالما أو مظلوما. Ma rabno in arrintan ay sii socoto. Uncommitted, very clear.
Khaalid Cumar oo ka mid ah dhallinyarada qabanqaabisay barnaamijkan weyn ayaa yidhi.
Taageerada kala duwan ee Falastiin waa mid aad u qurux badan in la arko, laakiin waxaa nooga muhiimsan in dadka aanu u sheegno in loo midoobo danta guud iyo midda gaarka u ah Muslimiinta Maraykanka.
Reer Minnesota, Tuesdaydan oo Talaadadan soo socoto waxaa jiro election oo muhiim ah, u baahannahay qof kasta inuu ka soo qayb galo. Waddankan waxaa la dhahay waxaa waa si awood loo dhiso laba shay awood lagu dhistaa: dad oo abaabulan iyo, maxaa la dhahay, dad isku keensaday, maxaa la dhahay, resourcekooda ama lacagtooda iyo awooddooda isku keensaday oo haddana wato agenda ama issue wato. Anigana sanadkan issuegaa wadanno waa issuega ugu muhiim badan oo miiska taagan. Waxaa waaye dhibaatada iyo dilka iyo dhibka lagu hayo walaalaheena Falastiin ama walaalaha degan Gaza. Waa ujeediin. So waxaa waaye walaalaheena Soomaalida, walaalaheena Muslimiinta, waxaan u baahannahay Tuesdaydan inay baxaan, ay soo codeeyaan. Qaabka u codaynaysa waa qaabkan inaad dhegaysatay muhiim waaye. Waxaa waayo markaa aadid electionka ama ballotka markuu kuu soo baxo, waxaa soo baxaayo qof kasta u codayn kartid. Waxaa soo baxaayo presidential ninka Joe Biden oo loo aqaano Joe Genocide, oo intaas dhalinyaro, intaas dad oo baabi'iyey oo dilay oo maxaa la ciyaalkii oo dhibkaas u gaarsiiyey. So waxaa tallaabada kale oo ku xigo waa dad kale oo isku soo sharxay. Waxaan rabnaa ninka Joe Biden inaa u codaysiin ma rabna, ha u codeynina. Waxaan rabaa inaad u codaysid inaad dhihid uncommitted, ma rabo inaad qofna doonto. Waa meeshay ku qoran tahay, waxaa ku qoran uncommitted ku qoran. Insha Allah meeshan waan soo gelinaynaa uncommitted, meeshaas qor. Waxaa rabnaa insha Allah dad intaas dad oo tiro oo Muslimiin oo Soomaali inay soo baxaan, soo codeeyaan stateka Minnesota, sida loo arko awooddeena. Hadda waxay ka dhacday arrintan Michigan. Michigan 20 beri waxaa lagu aruuriyey 100,000 oo Muslimiin diiday inay u codeyso Joe Biden. Dheed waan codeynaynaa, but qofna muu codeynayn, waxaa u codeynaynaa uncommitted. So insha Allah waxaan rabnaa Minnesota inaan tusino awooddaas, inaan tusino inaan qofna loo codeynin. Fadlan Talaadadan soo codeeya, muhiim waayo. Baarak Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.